Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaat. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaat. Accident yaa dhacay, labada boros ku dhacay. Maasha Allah, soo dhawaad meel walba joogtiin. Si nabadlan ku yimid Africa. Insha Allah safarteediina weli ma dhammaanin. Waxaa ila socda walaalkay, ninka mas-uulka dhinaca securityka, Akram Maxamed Carab.
Waan idin salaamay.
Asoo yar baa igu dambeysay ninkan.
Salaamantiin.
Been idiin sheegma Akram siida.
Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin.
Haye.
Waa soo dhaweyn, waan kusoo dhaweynaa si fiican.
Maasha Allah.
Gacmo furan.
Waan nasan doonaa, markaa kadib baan live soo geli doonaa insha Allah. Waa sigii iyo darawalkiisa. Waa saxmad iyo Africa weeyaan. Markaa nasta kadib yaa live soo geliya insha Allah. Haddii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bulow ahaa Kablo Faarax walaalkiis. Waa mudane Cabdirasaaq. Aad iyo aad. Maanta waxaan ku sugannahay Nairobi, Islii. Halkan waa ujeedaa shabaqa fal ku jira dhinacna Nairobi waaye. Maasha Allah. Waxaa la jooga saaxiibkay Xasan Gooda. Xasan Gooda.
Aad iyo aad, Duqbilow, aadaan umahadsan tahay. Kolley dad hore isku yaqaanana waa ahayn oo maasha Allah wax badanna aan teleefonka iskula hadli jirnay. Reer Minneapolisna waa isla nahay, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay la kulankaada maanta, inkastoo social mediaha aad tahay dadka bulshada maanta Soomaalida dadka ugu horeeyo. Marka aadaan umahadsan tahay, saaxiibkay.
Waa Xasan saaxiibkay, waa ninkan, waa nin ciyaaryahan weeye, banoonaha banoonta, weliba mini footballka meelo badan uu kaga qayb Tunisia, Idaho, sida meesha ugu dambeysa joogtee, State of Idaho, Maraykanka ma aad iyo aad State of Idaho waxay joogeen. Maanta ugaas wuxuu socdaa Muqdisho, waa reer Muqdisho weeyaan. Aad iyo aad waa ragga Muqdisho jeclaysiiye weeye. Galabta waxaan ku kulannay Nomad Plaza oo ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Ugaas, haye, socdaalkaa ma banooni la xiriira mise family?
Wallahi niyo horta socdaalkeyga wuxuu la xiriiraa socdaal sports waaye, ku saabsan communityga Australia oo igu invite garaysay inaan qayb ka noqdo ciyaartooyda Soomaaliya tagi doonto barnaamijyada isdhexgalka u tagi doonto, kuwa tagi doono Kismaayo. Marka barnaamij sports ku saabsan yahay socodkeyga.
Maasha Allah, ugaaska aad baan u salaamiyaa. Maanta halkan baan ku wada qurcanani isaga. Haye, shacabka maxaa leedahay?
Aadaa idin salaama, Bilow iyo dhammaan axsaabtiisa kulli waa idin salaama, aadaa umahadsan.
Aad iyo aad. Share gareeya, siina gudbiya. Waa soo socdaa, Minnesota usoo socdaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Baraf baraf meesha.
Wallahi markaan soo baxay saaxiibkay baraf kunaan dahayay, waa ka soo cararay first time 3 sano markii ugu horreysay oo baraf aan arkay.
Wallah.
Marka waa ka soo tagay. Dadka joogo Ilaahay idinku ammaansaday meeshiina. Annaga waa ujeedaa kuleelaan isaga jirnaa, waa iska baashaalaynaa, organic weather aan haysanaa. Marka waa idin soo dhaweynaynaa, imaada, magaaladiina waaye. Magaalada Muqdishona kolley waa Soomaaliya gebi ahaanbo. Waddankiina imaada, xoogaa stresska qabowga iyo maaragtay.
Naaga kuu waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax. Maasha Allah, maanta Nairobi ku suganahay, baarlamaanka Kenya wareegay. Maanta waxaan u imid Omar, maasha Allah, oo xildhibaanka laga soo doorto Wajeer. Xildhibaan, soo dhawo.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, Duqbilow, aad baad umahadsan tahay. Kablow Faarax, garaadadiina waan rabnaa inaan kuu saarno oo ade kablowna kaa dhigno oo ade dhul idilna aad hey. Taa ma sii badinaya, laakiin waad fahantaan umalaynayaa. Xagga kale. Marka aad baad umahadsan tahay, waad noo timid, waadna soo booqatay, aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii xaggaa jirayna nagu salaan.
Insha Allah.
Noona.
Cawda Africa waa qurux badan tahay, maasha Allah, it's beautiful. Wax baraf ma jiro, qabow jirka dilayna ma jiro, kuleel jirka dilayna ma jiro. Waa Nairobi waaye, Kenya. Let me see outside-ka, banaanka yar baxay wax yar. Blue printer ma aha, it's not a blue printer. I'm walking outside baan u yar baxay wax yar. Wax blue printer oon isticmaalayo ma laha, waa caadi weeye. Waxaan rabaa, calaykum salaam, iska warrama, fiican soma? Maasha Allah. Dad baa salaamaya xataa. It's not a blue printer ma garat. Dadka caadi u socdaan, siigaa socoto, maasha Allah. Siigadu shaqi kaa gelaysaa, maasha Allah. Waa hadal qabsigayga weeyaan, ma garanaysaa? Iyo war saaxib, blue printer ma hadhe?
Yes,
Blue background ma hadhe?
Blue background maaha.
So life ma So life la joogta.
So life. Life aan kula jooga. Anoo Duqbilow la jooga.
Documentary baa sameynaya, maasha Allah.
Kaga jeeday.
Ninkan track ku wada jiray waa track.
Truck ma jirto, maasha Allah.
Taxi dhexdeeda
Weather ka waran?
Waa kala ninkan waa.
Weather.
Maasha Allah.
It's okay, man.
Maanta Duqbilow ayaan la kulannay Nairobi, waa live program ma aha. Daanina Canada baan ka yimid, wax badan baa truck ma aha.
Canada xagee
Canada, Toronto ka deganaa.
Toronto ma tahay?
Toronto.
Toronto ninka waa garanaysa dad badan.
Toronto dad badan baa ay garanaya aad iyo aad.
Adiga reer Toronto ma tahay?
Dee aniguna waxaa Sacuud cun baan ahay, dee waxaan ka imaaday maya, Mandera baan ka imaaday.
Reer Sacuudi Mandera, Mandera ninkan waa taqaanaa wejigiisa si fiican u arka, maasha Allah. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax Bulxan.
Joel and Chariot.
Mando. Where's the other guy?
This guy.
Ha, magaca sheeg.
Come, come.
Sama jira akhi.
Chariot, Chariot.
Waxaan dhex socdaa waa downtown waxaa weeye Nairobi.
Parliament area.
Baarlamaanka suma?
Parliament Road.
Parliament Road, okay. Ah, maasha Allah. Marka waxaa ka mid xafiiska Maama Safiyo. Nimankaa daba socda ayadaa igu soo daray. Ma lama qabsan. Maasha Allah. Saan idoo soconaa.
Ah, waa lagu ilaalinaa Duqbilow. So adi qof weyn oo maxaa tahaa?
Mas'uul ah.
Anigu mas'uul ah naga taa agtayna ka taa.
Maasha Allah. Marka
Inkastoo Nairobi ay aad u fiican tahay, waxa la iska ilaaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Maanta waxaan ku suganahay dalka Kenya, magaaladiisa Nairobi. Waxaa maanta i casuumay oo igu casuumay xafiiskeeda Madam Safiya. Sidoo kaleeto maanta waxay igeysay aqalka looga arrimiyo dalkan Kenya ee baarlamaanka, ayadoo iisoo tusta xafiis xafiis si qurux badanna la iigu soo dhaweeyey, maasha Allah. Cize, madam, soo dhawow.
Aada iyo aad baa umahadsantahay Duqbilow, soo dhawow. Aniga waxaan ku faraxsanahay aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaad maanta iga qaabishid martidnimo, inaa iisoo martidid, oo aad baan ugu faraxsanahay, waayo markaan kugu imaaday Maraykanka aada iyo aad baa iisoo dhaweysay. Aniga maba ka bixi kariba dhaweyska aad iisoo dhaweysay. Iisoo dhawow, wadankeena Kenya kusoo dhawow, Kenya kusoo dhawow, baarlamaanka kusoo dhawow, khasuusan xafiiskayga kusoo dhawow. Aada iyo aada usoo dhawow, waad mahadsan tahay. Anaka qaali baa noo tahay, walaalkeena oo qaali abaa tahay. Waan ku faraxsannahay inaad nasoo booqatay oo wadanka nagu imaatay oo nala aragtid wixii jiro wadanka ka jiro, wixii fiican iyo wixii xun iyo wixii maaragta challenge ba aa nala qaybsatid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Markaa soo dhawow, aad baa usoo dhaw, aan kusoo dhaweyneynaa. Haddee markaa noqotidna tolkii baa nagu salaamay.
Insha Allah, insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Aad maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, shucuurteeda aad bay u sarreysaa. Madam Safiyo waa gabadha ugu horreysay ee intay challenge gasho, ma garanaysaa, rag xiniyaha la soo saarto miiska, la orodo, kuna guuleysato, maasha Allah. Waxaa weeyaan waa arrin ugube, horey uma jiri jirin goboladan Soomaalidu degta Kenya kama dhicin, especially xataa geyga Soomaaliyeed kama dhicin.